Warbaahinta dunida ayaa maanta oo dhan aad u hadalhaysa dhacdada ka dhacday waddanka Venezuela. Ciidamo si gaara u tababaran oo ka tirsan qaybta la yiraahdo Delta Force ayaa u daatay aqalka madaxtooyada magaalada Caracas ee dalka Venezuela, halkaas oo ay ka soo xireen madaxweynihii talada hayay Nicolas Maduro. Madaxweyne Maduro muddo dheer ayuu goodin iyo hanjabaad aan kala joogsi lahayn kala kulmayay madaxweynaha jooga xafiiska Maraykanka, Donald Trump. Bilihii lasoo dhaafana aad ay u kacsanayd xiisadda u dhexaysa labadan waddan. Maraykanka ayaa ku eedeynayay dowladda Venezuela ee madaxweyne Nicolas Maduro hogaamiyo in dalkiisa ay soo geliso waxyaabaha maanka dooriya, gaar ahaan daroogada. Nicolas Maduro waa 63 sano jir, waxaanuu xafiiska joogay tan iyo sanadkii 2013-kii. Haddaba mise madaxweyne iyagoo xil haya inta laga tuuray ciidamada Maraykan ay qabteen? Sida taariikhdu ay sheegayso, waxaa ugu horreeyey madaxweynihii waddanka Panama, Manuel Noriega. Wuxuu ahaa howlgal gaar ah oo ay fuliyeen ciidamo ka tirsan kuwa Maraykanka, gaar ahaan kuwa Delta la yidhaahdo, sanadkii 1989-kii. Wuxuu ahaa howlgalkii ugu weynaa ee waddan dibadda ka ah Maraykanka laga fuliyo tan iyo markii uu ka soo laabtay dagaalkii Vietnam. Madaxweynaha Noriega wuxuu ku eedeysnaa inuu xukunka xoog uga qabsaday ugana tuuray madaxweynihii ka horreeyey Nicolas Ardito Barletta sanadkii 1985-kii, islamarkaana uu diiday doorashadii xigtay. 1990-kii ayaana ciidamadan ay soo qabteen madaxweyne Noriega. Manuel Noriega maxkamad ayaa lagu soo taagay dalka Maraykanka, gaar ahaan Miami, waxaana xabsigan uu ku xirnaa ilaa 2010-kii, markaasoo loo qaaday waddanka Faransiiska, halkaas oo uu ku wajahay dacwado kale oo maxkamad lagu soo taagay. Kadibna waxaa dib loogu celiyey dalkii uu ka soo jeeday Panama, oo uu ku dhintay xabsi ku yaala sanadkii 2017-kii. 2. Saddam Xuseen, madaxweynihii waddanka Ciraaqa. Madaxweynihii waddanka Ciraaq Saddam Xuseen ayaa ciidamo gaar ahaa ay qabteen kana qabteen magaalada uu ka soo jeeday Tikriit bishii Disembar 13-keedii 2003-dii, kadib muddo 9 bilood ah oo howlgal ka dhanaa isaga laga waday waddankaasi. Maarso 2003-dii ayaa Maraykanka iyo xulafadiisa Ciraaq ku duuleen, iyagoo ku mamarsiinaya in dalkan uu haysto hubka sida daran wax u burburiya. Madaxweyne Saddam Xuseen, sida Manuel Noriega oo kale, ayay muddo dheer xukuumadda dalkaasi Maraykanka ay baadigoobaysay. Waxyaabaha uu sida gaarka ugu eedeysna waxaa ka mid ahaa dalka malaayiin qof oo ku dhintay dagaalkii siddeetamaadka dhex maray Iiraan iyo Ciraaqa. Waxaa sidoo kale lagu haystay inuu dhistay warshad si gaar ah u samaysa sida daran wax u burburiya ee adduunka ka mamnuuca ah, iyo sidoo kale inuu ururka Alqaacida saldhigyo ka siiyey dalkiisa. Ilaa iyo haddase lama hayo cadeymo muujinaya dalkan, gaar ahaan dowladda Ciraaq xilligaasi uu hogaaminayay Saddam Xuseen, inay haysatay hubka sida daran wax u burburiya. Dhowr mar ayuu maxkamado ka soo muuqday gudaha dalka Ciraaq ku yaala Saddam Xuseen. Ugu dambeyntiina xukun dila ayaa lagu fuliyey 30-kii bishii Disembar 2006-dii. Liiskan waxaa sidoo kale ku jira Juan Orlando Hernandez, madaxweynihii hore ee waddanka Honduras. Madaxweynahan wuxuu ku eedeysnaa inuu sidoo kale daroogo iyo waxyaabo kaloo maanka dooriyaha u geliyey waddanka Maraykanka. Ciidamo gaar ah ayaa ka soo qabtay guri uu ka deganaa magaalada la yidhaahdo Tawaqalba oo waddankaasi ku taalla bishii Febraayo sanadkii 2022-kii, maalmo kadib markii uu ka degay xilka. Abriil 2022-kiina waxaa la soo taagay maxkamad ku taalla dalka Maraykanka, iyadoo lagu oogay dacwado ay ka mid ahaayeen musuq maasuq iyo in sidoo kale waxyaabo maanka dooriyo sharci darra ah uu gudaha u geliya dalka Maraykanka. Maxkamadduna waxa ay ku xukuntay 45 sano oo xariga. Mar dambese waa la iska sii daayey bilowgii bishii Disembar sanadkii naga dhammaaday. Maxkamadda sare ee dalkaasi Honduras ayaase soo saartay warqad waaran oo degdeg ah oo amraysay in lasoo xiro madaxweynahan. Hadda warbaahintu waxay aad u hadlaysaa madaxweyne Nicolas Maduro, madaxweynihii isagoo xafiiska joogay ee haddana inta loo dhacay lasoo qabtay.
Inaad ii war. War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah bilo ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku Bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.